Waxaan tegaynaa dhanka iyo fargodo Ethiopia iyo Eritrea. Dowladda Eritrea ciidamo cusub ay tababaraysaa saacadii lasoo dhaafay ee la arkay. Maxay kula tahay Eritreyaanku ciidamadan kale ee hadda tababarayaan warbaahintana la soo bandhigay?
Horta Gooniyow, waxaa hadlay intaan warbaahintan iyo ciidanka faraha badan aan lasoo bandhigin, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hadlay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay oo ku faanay xilligii bandhiga ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ama sanad guuridii waxay ugu magacdareen in Eritrea ay haysato MiG 21, wax noocaas oo qarnigii 20aad ee laga soo gudbay iyo wixii ka horreeyay la isticmaali jiray. Haddana waaba qanshiqu buur, wax isticmaala ma jirto, iyadoo qaylo badan bay meelaha qararac oo wuxuu yidhi Afrikaankaas iska haysta buur. Marka dal u diyaarsan inuu iska kaana celiyo oo hub casri ah haysta ma aha buur. Abiy aad ugu faanay.
Laakiin hubka Abiy oo soo bandhigay oo lasoo bandhigay Morocco iyo Imaaraad iskala halyir. Diyaaradii lasoo bandhigay casriga ah, toddoba diyaaradood kamid a Morocco iyo Imaaraad iskala, laba diyaaradoodna waxaa iska lahayd Morocco, shan diyaaradoodna waxaa iska lahayd Imaaraadka Carabta. Dowlad ka qayb qaadanayan oo keliya.
Maba uu lahaynba asagu.
Ma lahan, Ethiopia ma lahan.
Waaban yaabanaaba diyaaradihii naata isticmaali jirtay.
Diyaarada casriga meesha aad arkaysid Haa, qayb kamid a waa kuwii Boosaaso laga soo raray, qayb kamidna Imaaraadka laga keenay, kuwana Morocco keento dhoolatusnimada macnaha inay uga qayb qaataan ugu talagashay.
ee afka yuyuban.
Marka Abiy wax dhan oo ku faanayo oo adduunka tusinayo waa waxyaaba asaga uusan lahayn. Marka MiG 21-ka Qataarka uu sheegayo haystaaba asaga waxba kama duwan. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Marka maxay kula tahay adiga islada Eritrea inuu weerar kara, inuusan weerar karin?
War baa kuu sheegaya. Eritrea markuu arrinta saa leeyahay, Eritrea waxay soo bandhigtay ciidan kumanaanahoo qalin jabiyey gooniyu soo bandhigtay. Ciidankan ay Eritreanku soo bandhigeen waxay leeyihiin hadduu Abiy xabad nagu soo rido, 40 cisho gudahood qaxwaanu kaga cabaynaa meesha la yidhaha Addis Ababa. Hadduuba xabad nagu soo rido, Maraykan ogow, Qaramada Midoobay ogow, Yuruba ogow, hadduuba Abiy xabad nagu soo rido waa saan samaynaynaa. Midda kale, Soomaalida waxbaan rabaa inaan u ifiyo. Abiy wuxuu tababaray 2 milyan oo ciidan ah oo 80% la yidhi waa Oromo. Waa 2 milyan, wax Afrika haysta kumaba jiraba. 2da milyan ee Abiye uu tababaray waxa weeyaan marka uu shirkan uu ka hadlahayay Muuse ku faanin oo Muuse dhihin ciidamo kumaandoosa oo 2 milyanaan haysanaa Muuse dhihin, lianna Abiy wuxuu ogyahay 2da milyanba iyaga oo madaxa ku wata kabahoodii iyo qoryahoodii ku wata in la qaqabanayo Addis Ababa lasoo gelin buu ogyahay. Laakiin wuxuu ku faanahayaa diyaaradaha Imaaraadka iyo kuwii Morocco ayuu ku faanahaya. Say doontaba ha noqoto. Eritrea waxa weeyaan ciidankan ay soo bandhigtay waa ciidan kumaandoosa, waa ciidan loogu talagalay markay xadka nin walbaba buraashadiisa iyo jiscinkiisubu wataa. Waxaa loogu talagalay 2000 oo kilomitir inay ka dagaalamaan, nin walbaba uu habeenkii socdo, maalinkiina sidii maxaan ku dhahay qoratadii inuu meelaha maxaan ku dhahay isku laabo oo meelaha uu seexdaal yaa iyo laagaha iyo inuu isku qariyaa loogu talagalay. Marka horta Eritrea waxaanay leedahay waanu weeraraynaa, cirkaanu dhulka soo ridaynaa, waxaanay leedahay Eritrea farteeda ma qaadi karto. Jabuuti bay hadda isku sii dayso, iyada iyo Jabuuti ba xaaladoodu ka xun tahay. Marka waxa weeyaan dagaal lama qaadi karto. Waxa weeyaan qoladana waxayba taagan yihiin. Hadda waa kii yidhi taliyaha ciidamada dalka Eritrea, anigu uma jawaabahaye buri Birhanu Jula, wuu yasay hadda ka hor, adeer uma jawaabaye buri, hadday wax isku hayaan qashir xagganaga ha usoo rideen buri waka.
Waa mahadsantaa Fargodow. Ee dowladda Jabuuti waxay u dirtay wafdi magaalada Addis Ababa, waxayna sheegeen inay wax walba diyaar u yihiin, laakiin laga daayo qulqulatooyinka lagu wado ee jabhadda Furuud lagu hubeynayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Ma kula tahay Ismaaciil Cumar Geele in halkaasi uu isku dhiibay oo dowladda Etoobiya hoos tegay?
Wallahi Ismaaciil Cumar Geele wuxuu arkay in mucaaradkii durba lagu hubaynayo, in jabhadihii lagu hubaynayo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Furuud iyo wixii la odhan jiray balaayadii ee Canfarta lagu hubaynayo. Laakiin Etoobiya ma daynayso, laanna Etoobiya waxa weeyaan kolba waxay rabtaa inay ku adkaysay rabtaa, inay kolba ku dhuudhuujiso ayay doonaysaa. Waayo nimankan Jabuutiyaanku waxay soo dhaweysteen nimankii Masaarida ah, saldhigyana la siiyey. Marka maadaama Masaaridii saldhigyana la siiyey, la soo dhaweeyey, nimankaasay ka yay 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 ayay ka waclul qabtaa oo qorshaha ay u diidan tahay. Arrimahaas oo idil oo jira marka ayaa waxaa dhacday, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in wafdi loo diro oo laleeyahay war nimanka qulqulutooyinkana naga daaya, jabhaddana nagu soo tababarina, nimanka mucaarad nagu soo waxaynina. Ismaaciil Cumar Gelena de wuxuu geli rabaa doorashuu geli rabaa, doorasho ayuu geli rabaa. Marka haddii hawlahan ay kusii socdaan, hawlahana way adkaan.
Carqalada ka baqaya.
Carqaladu ka baqaya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, Gooni.
Waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaasi dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo markaasi qoorta isugu jiro iyo Jabuuti iyo Etoobiya wadahadal u socdo, meesha ay ku dambeyso ayaan arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka ay dalka Maraykanka, weli waxaa socda dagaalo culus oo u dhexeeya dadka shacabka ah iyo ciidamada booliiska ICE, kadib markii la sheegay in qofkii labaad la dilay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis.
Xaaladuna way kasii daraysa saacadii lasoo dhaafay. Ilaa 70 magaalo ayaa banaanbaxyo laga dhigay lagu soo horjeedo ICE. Waan arki doonaa haddii banaanbaxyadan sii socdaan iyo haddii Donald Trump uu ku adkaysto inay hawshaan sii socon doonto, aan isbeddel lagu keeni doono. Haddii aan tagno Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugala laabanayo waarantii soo qabashada ahayd ninka lagu magaca Axmed Madoobe. Maxay kula tahay, Fargodow, inuu Yusur waa lagala laabanayaa soo xiritaankii la xiray?
Horta waxaa jira, sida la tilmaamayo, shir laisugu imaan doono magaalada Muqdisho. Shirka magaalada Muqdisho laisugu imaanayo waxaa lagu gorfayn doonaa jihada ay aadi doonto doorashada iyo waxyaaba badan baa la rabaa horta maamul goboleedyada iyo dowladdu inay ka wada hadlaan. Axmed Madoobe laftiisu dan buu leeyahay, wuxuu rabaa xoogow lacag oo halkaa kaga xaniban inuu soo daystuu rabaa, intuu dabcan mandhaale u carab lalaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud de waad la socotaa oo bishii May ayaa dhowr bilood baa ka hadhay. Waxa weeye markaasi mar haddii dhowr bilood ka hadhay, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni iyo ayagu waxay doonayaan inay dhahaan madaxweynuhu uu yani waqtigiisu dhammaaday, ayay rabaan mandatekiisu dhamaaday inay ku celceliyaan. Marka dowladdu marka waxay wadaa qorshe ah, war doorashadiina aan ka heshiino, anagu meel fiican baan wax soo gaadhsiinay, idinkuna waxa weeyaan deegaanadiina golo deegaan doorasho deegaan ka qabta oo qorshahaasu ha hiir galo oo dib ha noogu celinina. War anigu Xasan baaban ahoo berri ka maalin baaban tegi karaaye, laakiin ummadda Soomaaliya dib ha ugu celinina barnaamijkii teendhada, dib ha ugu celina, aan hore uga soconno. Qorshahaas oo dil baa horta la karkarinayaa oo socda. Qorshahaas oo dil ayaa la karkarinayaa oo socda. Marka horta bal waan ogaan doonaa meeshay ku dambayso. Axmed Maxaa Islaana waad ogeyd oo dee maalmahanba wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, inkastoo shirkii mucaaradka iyo qoladii, maxaan ku dhahay, safiirada meesha aynan kasoo wada muuqanin oo uusan joogin, haddana waxaa laleeyahay wuu joogay, waana qayb buu ka ahaa. Marka kolley shirkan hadda la karkarinayay, waxyaabahan hadda socda waan ogaan doonaa bal meesha wax ku dambeeyaan. Waa barnaamijkan wuu socda hadda.
Farguda maasanta, waa arki doona waxay kasoo kordha diyaar garowga magaalada Muqdisho ka socda iyo meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli dagaala ka socdo. Jabhaddii markaasi RSF loo yaqaanana waxaa la duqeeyey saacadii lasoo dhaafay hub loo waday oo dowladda Etoobiya ay u waday inay gaarsiiso Dacmu Sariic. Duqeyntaasina waxay walwal ku abuurtay Abiy Axmed iyo Imaaraadka Carabta. Waxay kula tahay, Fargodow, saacadii lasoo dhaafana hanjabaad ay soo diraysay Dacmu Sariic?
Horta nimankii Dacmu Sariicaha waxay ka dhiman la'yihiin Etoobiya iyo Imaaraad, waayo beri dhowt waxaad ogeydeen in laga saaray gebi ahaanba gobolka Daarfuur oo waxyaabo yaryar ay kaga hadheen oo xadka ku urursadeen oo aad loo duqeeyey, aadna loo duqeeyey. Maalin keliya ayaa waxaa laga dilay 200, waxaa laga gubay 240 baabuurta gaadiidka, maxaan ku dhahay, cabdibirayaasha loo yaqaano ee saxaraha loo isticmaalo ayaa laga gubay. Waxa weeyaan waa 240 gaadiid oo dhashiikaha iyo balaayada iyo waxa saaran iyo hubka iyo saanada iyo waxay wateen oo dil aad la yaabayso. Arrimahaas oo dil maadaama ay dhaceen, Imaaraadka iyo Etoobiya ciidan loo tababarahayay ayaa dib loogu hubayo, dib loo geliyey. Marka horta hadda dib baad moodaa hadda nimanka inay usoo noolaanayaan. Midda kale waxaa jira ninkii la oran jiray ninkii Libiya haystay, asaguna xaggaa haystay, ayaa asagana wuxuu soo geliyey baa laleeyahay. Suudaan weli way la dagaalamaysaa nimankii munaafiqiinta ahaa. Midda kale nimankan waxaad ogaataa, Gooniyow, markii horeba 120,000 bay ahaayeen ciidanku, ma yareen dee, bal 120,000 oo ciidamada Haa, bal qaar waxay leeyihin waa 150,000, qaar waxay leeyihin waa 120
150,000 ay ahayd. Marka kow dambe lakala baxay, ciidamada kala baxayeen, 150,000 oo la baxay Xamdaan Daqal.
Waka bal adigu
Sidii loo leynayay hadda 90,000 aa soo hartay, inta kale dagaalada ku dhinteen.
Waa 90,000 keliya ka soo hadhay. Bal adigu fiirso, bal 150,000 oo ciidana, waa ciidan dowladeedba, bal adigu sidhe.
Wadan dhanaaba ciidan u noqdaa.
Waddan dhan buu ciidan u noqdaa. 150,000 oo dhalinyaro ah oo la hubeeyey oo mushaarka weliba waxa kaaga daran, 150,000 ee dhalinyarada ah waxaa la siinayaa calaa nin $500 baa la siinaya iyo ka badan.
Imaaraadkaa bixinaya.
Imaaraadkaa bixinaya.
Hadhow wuxuu rabaa inuu free ku qaato dahabka iyo shidaalka.
Haa, marka waxa weeyaan dhalinyaradii Suudaan iyo dalkii Suudaan way isku baaba'een. Qaybtan hadda ciidanku militarigu iyagoo laftigooda biro ma wataane, intaa way dhamaanayaan iyagana.
Way dhamaanayaan, ha.
Ha, waxaa la arkay Ha, waxaa la arkayay niman askar ahoo ay qabteen oo, maxaan ku dhahay, dhanka militariga ayay qabteen.
Weliba dad shacaba dhamaanaya.
Markaas wuxuu leeyahay, "Qum qum qum yaa zool," buu leeyahay. Markuu istaago yuu leeyahay "Imshi." Markuu saa u dhaqaaqo iyo toddoba isku barbara ku dhufanay, toddoba isku barbara ayuu ku dhufanaya. Marka waa niman naxariistu ka guurtay oon iimaan lahayn oo fallaaga ah oo nimankii Janjawiidka ahaa oo balaaye ah.
Waa Ciise Abululu oo miiran.
Waa nin Abululu laguu sheegi jiray wey ee intuu meel kusoo xareeyey.
Dadka eber ka dhig.
Horta dib aan ku weydiiyey, Abululu ma nool yahay weli?
Wuxuu nool yahay, inkarqabaha waana lasii daayay oo hadda waxaa la yidhi muuqaalada dubaysa joog dadka u dhamay, laakiin warbaahinta ha u duubina la yidhi.
Ee un hoosta ka laa.
Ha hoosta ka laaya la yidhi. Marka hore hoosta ka leen jiray mogta.
Sax.
Marka dadka banaankaasoo dhigaysa naga daa la yidhi, caalamka dhanaa nagu soo jeestay.
Marka hadda howshiisa wataa, dadkii walaynaya.
Waka marka hebelkaa luluyey, iimaanka leeqaadkii lulu ah, horta wixiisu waa wataa.
Aad iyo aad.
Suudaanna halkaasay maraysaa, laakiin ciidamada dalka Suudaan duqeymay 24-ka sac ku wadaan. Hadda maanta waxay u dabaaldegayeen diyaarad baanu kasoo ridnay bay leeyihin.
Diyaaradaha aan soo ridno oo Turkiga ay leeyihiin ku leedahay.
Haa, baan soo ridnay bay leeyihin.
Aad iyo aad.
Laakiin waa iska un wahaa un.
Waa mahadsantaha Farguda. Barnaamijkaas wax kusoo halkaan kusoo gudbi doona barnaamij Sheergaraa meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulan doono, nabadgelyo.